Wax dhibaato Daarood mataqaana muxuu ahaa haddii Garxajis fuuliya, haddii aanu fuulinba ay u kordhinaysaana aanay jirin, manfacna aanay u lahayn. Anigu markay tolkay dhexdiisa tahay, tolkay dhexdiisa waanu wada kaftannaa. Garxajis iyo Habara walba kaftan baana dhex yaalla, kaftankiina dhex yaalla. Anigu nin ka dhashay baan ahay, nin Habar Jeclaa baan ahay, qaybtii Habar Jeclo. Markaa waxaan diiday ninka odhanaya muxuu ahaa madaxdayduna aniga waa dahab, adiga madaxdaaduna waxa weye waa liid, waa dad jilicsan, waa dad caynkana, waa dad biiriqaatayaala, waa dad mataqaana muxuu ahaa hunguri meesha u jooga, waa dad in la dila habboon, waa dad mataqaana muxuu ahaa u baahan in maxkamada lasoo taago. Markaan anagu taa isku leenahay, ciidankiina ay ka mid yihiin Garxajis, qadiyadii Somalilandna aanay kaba bixinba oo ay ogol yihiin, sababtaan anigu Garxajis u taageeraya macnaha maxay tahay? Markaa mar haddii ay bahashuba tahay qabiilla tahay oo reera tahay, dee reerkaygaa noqonaya. Dhulbahante anigu kuma taageersanin reer ahaan, waxaan ku taageersanahay qadiyadooda ay qaateen. Xaq bay uleeyihiin. 32kii sannadood ee dalka muxuuha Somaliland dowladuhu kala bedelmayeenna, majoritygooda 99% Dhulbahante ma taageersanayn qadiyadda Somaliland. Maadaama haddaba ay sidaa tahay, Dhulbahanta xaq bay u leeyihiin deegaankooda inay u tashadaan, inay mataqaana muxuu marka aniga muxuu ahaa Daarood ama Dhulbahante dee qadiyadoodii anigu nin kasoo horjeeda maihi, ninkii dembi ka galay iyagana malihi inaan dembi gelin weeyaan. Laakiin markay tahay annaga dhexdeeda, dee waxay noqonaysaa haddii koodiba dahab noqday oo iyaguba ay yidhaahdeen annagu waxba kamaanaan geysan meesha, dee waxay noqonaysaa annakayga inaan wato. Taa weeye abti. Marka xaqna waan u leeyahay abti reerkayga markay saas ay taagan tahay, dhexdeeda taagan tahay.
Hadalka soo dhig ana abtaa ku darso labadeeda minute saad labada dhinac u aragto.
Waaye.
Koshnu halkaas is soo taagtay xalay tan ku arkayay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baad wadataa. Runtaan kuu sheegaya, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baad wadataa. Daaroodkan iyo dadkan halkaa inaga dhig khaatimada ah. Anigu reerkan Dhulbahantahan iyo Daaroodkan dhiig baan ku wataa ee qadiyad kuma wato. Anigu runtaa sheegaa, Muuse Biixi iyo Garaajamac iyo aniga waxiya Garaajamac baa abtigaya. Nin hooyadii iyo habaryarihii iyo abtiyaashii meel anu kama aadin, mana dhahay qadiyad baan ku wataa. War gar iyo gar darraba waan wataa. May dhahaan maanta Habar Jecliyo daysa baan desaa u liqaynaa. Waxaan dhahaya garaniyo nin baa abtiyaashii iyo habaryarihii dee hadal ku celiya. Nacas ma ihi. Hadda waxaa tiri Garxajis, war Garxajis reer weeye. Aw Isaaq baan Habar Jeclaanahay. Maxamed Kaahin taageerayo, dulmi ma taageero. Waxaan ku macruuf ahay, hadalkayguna ku cad yahay, mar walba ku sultanahay inaan lamuujiyo ahayn. Halkan macaan kala jeceli, qaraar kala jeceli, nafar ma sameeyo. Khansiirku waa xaaraan, maraqiisana waa cabaya, hilibkiisana ma cunayo, ma yeelo. Faraha ka qaad baa kuli Somaliland. Waxaan kuli khaatumadaada raac, reerkan ka dhex bax. Isaaq iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecel iyo ciida kale waxba kaama gelin. Maxamed Kaahin soo maanta maad odhan waxaan wataa reerkayga oo Muuse Bixiya soo halkaa la soo fadhiisan oo xalinta kulmaanaan dhegaysanayn oo amiirka la Yaasiin buu ka badiyey. Sababta dee aniga dee igu eryanayeen beriga, sababta laigu eryanayo waxaa ka mid ah runtan ii sheegayo. Garxajis maanta waa reerka mudan Isaaq in laysgarab taago hiiliyo hooba. Anigoo wallaahi san Muuse Bixi waa dulmi, dulmi soconayo weeye, waa ey weeye. Ninka abtiyaashii u xuniyaha waaweyn ee Garxij soo dhalay xabadda la dhacaya Dhulbahantanayo xalay tinta Garaa Jaamaca la hadla. Garaa Jaamaca ciidanka markuu baxaya 48 saacadood gudahooda xabadaha naga daba keeni. Wallahi waa naga diiday. Wallaahi baan hartina qaadanin xabad intay ka soo baxdo Gooja Cadde lagu ridiya Habar Yoonis iyo ciidagale hartima qaato. Waana saldanadoodii baa saxeexday. Garaa Jaamacad xalayta ka hoos oynaysiin. Garxajisna waa guulaystay. Saakana 8 sarkaal bay qabsadeen, 14 gaarina Gooja Cadday kala baxeen. Haye, maxaa loo oynaya? Garxajis ma taageerayo, reer baan noqonaya, reer mana noqonaya, Soomaali baan noqonaya.
Warabta aan hadlaya sinu.
Sidaa.
Horta waxaan horta dhalinyaro badan baa arkaa Sheekhul Kulli way soo deg arrimahan, arrimo Daarood u khuseeya. Horta low Sheekhul Kulli meel saaran weligii soo deg looma qoro. Sheekhul Kulli waa ninka Daarood Ismaaciil go'aanka ugu dambeeya uu ka go'o. Yaasiinow, horta mid baan labadiina idinkan leeyahay, midna waxaan rabaa qadiyadda inaan ka hadlo, qadiyaddan laysku lifaaqayo. Horta Garxajis iyo Dhulbaanta isku qadiyad maaha. Waxba yaan la oran Garxajis iyo Dhulbaanta waa isku qadiyad, Garxajis iyo Harti waa isku qadiyad. Sida uu yahay ninka Real Question uu sheegay, waa laba qadiyadood oo kala duwan weeye. Waxba in laysku lifaaqo ma ahan. Qaar dadna waxay rabaan kursiga inay qabsadaan oo Somaliland ka sii mid ahaadaan, dadna wayba ka go'een oo bannaan bay taageen, state gooniya weeye. Marka laba qadiyadood oo isku meel soo geli karana ma ahan, laba qadiyadood oo laysbarbar dhigi karana ma ahan. Balse Waxa meesha ku lifaaqan waxay tahay cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Nacam.
Garxajis iyo Dhulbahanta horta halkaa lagu kala saaro. Real question mid gar buu leeyahay haddii uu yidhaahdo ma wixii Somaliland gudaheeda Isaaq iyagu aan anagu isku hayno, haddii aan taageero Muuse Biixi iyo nidaamkooda, aan Garxajis dagaalka iyo waxa ay wadaan aan ka soo horjeesto, xaq baan u leeyahay hadduu yidhaahdo, isaga laftigiisu xaq buu leeyahay. Waa nin muwaadin Somalilander ah, inuu ka tashado aayihiisa Somalilandernimo way u qurux badan tahay. Adiga inaasina mid baan abti ku leeyahay, dee real question inaad marna toltihiin, marna isku qadiyad meel aad ka tihiin oo laba nin oo taargada aad tihiin. Waxaan ku dhihi lahaa niyo ninkaas qadiyaddu doona ha aaminsanaado, Garxajis hadduu doono ha la safto, adigu la safo Garxajis, qaabka doontaan siyaasad ahaan isu challenge gareeya, balse maadaama labadiinu cadowgiinu badan yahay, idinku ha noqonina bartilmaamse laysku tilmaamo oo la yidhaahdo idinka laysku kiijeediyo. Dadkan idinkuna inay isku kii mashquuliyaan, iscaydaan oo aad isweerartaan oo idinku aad kala jabtaan unbaa loo baahan yahay. Real question haddii uu Garxajis ka soo horjeedo afkaarta iyo qadiyadda ay aaminsan yihiin, ku ixtiraam. Real question oo Yaasiina haddii uu ka soo horjeedo qadiyadda iyo afkaarta nimanka kale Garxajis ku wadaan, ku ixtiraam. Mana joogto maanta Dhulbahanta iyo Hartiye, isaa gudihiisay joogtaaye. Inaa idinku si tolnimo aad iskugu xeerisaan, iskugu ixtiraamtaan baa qurux badan, laakiin wax Dhulbahanta iyo Harti soo dhexgeli kara maaha. Waa niman kursi isku dagaalayo, tolo wada dhasho wey. Marka anugu intaasaan abtiidin dhihi lahaa. Guuleysta insha Allah, inaad fahantaan oo aad kala laandheeraysaan oo nin walba qadiyadiisa lagu ixtiraamina waan rajayn doonaa.
Waayaad kelmadda doonaya dhaha. Horta Somaliland wax la dhahaa bistaadnet ma jirto, qaran la difaacayaana ma jiro. Ummad Soomaaliyeed baa loo socdaa, qabiil baan hoo qabiil baana Habar Jeclaana.
Hal su'aal adiga ma ku weydiiya, Yaasin?
Isugaabta isu geey abdi qabiil baana.
Ma hadalkan hadda wata su'aal baan ku sii weydiinaya.
Ayaad.
Garxajis miyay yihiin iyagu dad ka tirsan xukuumadda Hartiyeed ee Khaatumo?
Ay waa ku dhigay hadalkaa waa kaga jawaabay abtiyow. Waay, su'aal fiican baad weydiisay abtiyow. Horta halkaan soo fadhiistaa, dadka reerkayga iyo abtiyaashii ilmaadeeradii la socda intuba way calaamadsan yihiin. Abtiyow, reerkaa tolka ah maanta kelmadan ku been kaga sheegan idhaaho Harti way kasoo horjeedaan ama Khaatumay diidan yihiin. Khaatumana waa degaan Soliyo Sanag yacan way degaan, garabkiinay taagan yihiin, halkanay iga dhahaan Khaatumaanu nahay. Waa reer tolka ah oo dhul iyo hanti iyo adduunba idinka dhexeeyo. Abtiyow, reerkaa markhaati waxaan ka ahay oo aan anugu ku leeyahay reerkaas waxay wataan waa.